Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Etoobiya uu ku cadaadinaysa dowladda federaalka inay siiso saldhig ciidamadeeda badda iyo meel dekad ay ka dhisato, iyo dooda kulanka Ankara oo la isku mari la'yahay. Dowladda Maraykanka oo casuumaad u soo dirtay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyo arrintan oo sii xoojinaysa tuunka laga qabo in Trump uu ka shaqeynayo aqoonsiga maamulka Hargeysa. Jubbaland oo ciidamada booliska maamulkeeda hoos geysay dowladda Imaaraadka Carabta kadib markii ay bixin weysay mushaaraadkooda. Puntland oo sheegtay in gacanta ay ku dhigtay xubnihii dhaqaale ururinta iyo qaraxyada u qaabilsanaa kooxda argagixisada ah ee ka dagaalamaysa buuraleyda gobolka Bari. Iyo dagaalka Itoobiya iyo Eritrea oo ka sii daray xilli Addis Ababa ay ku dhawaaqday in Afwerki uu rabo inuu goosto gobollada dhaca waqooyiga Itoobiya, dagaalna ay iclaamisay. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawada waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dib noogu soo laabato daawashada muuqaalka.
Alrayaan Qur'aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur'aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, dowladda Itoobiya ayaa shuruudo adag waxay hordhigtay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay ku cadaadinaysaa in ay siiso saldhig ciidamadeeda badda, sidoo kalena ay u calaamadayso goob ka tirsan biyaha Soomaaliya oo dekada ay ka dhisato si halkaas iyadu si rasmi ay ugu maamusho. Ila wareedi lagu kalsoon yahay oo ku dhow shirarka ka socda magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga ee u socda mas-uuliyiinta ay soo kala dirsadeen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in xukuumadda Ankara miiska ay soo saartay shuruudo cusub, kuwaas oo fashilin kara heshiiska hore Ankara loogu gaaray ee madaxweyne Erdogan uu dhex dhigay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Ilaa shirkan ku dhow ayaa sheegaya in dowladda Itoobiya ay cadaadis xoogan ku saarayso Villa Soomaaliya in maadaama dekada ay u ogolaatay marinbiyood lagu daro saldhig la siiyo ciidamadeeda badda, maadaama ciidamadaas tababarkooda iyo dhisidooda qarash fara badan uu ka galay aysan haysan meel saldhig ay uga dhigaan, dadaalka xoogana ay u galeen inay biyaha Soomaaliya qayb ka mid a goostaanna uu fashilmay. Dowladda federaalka ayaa dhankeeda ka cagajiidaysa arrintan, waxaana dowladda ay doonaysaa keliya Itoobiya dekad kiraa in la siiyo, iyadoo la raacayo loona marayo dekadaas shuruucda caalamiga ah ee dalalka aan badaha lahayn ay kula macaamilaan dowladaha dariskooda ah ee badaha leh, taasoo ogolaanaysa in dekada ay ka kiraystaan kadibna ay kala soo degaan waxyaabaha ay u baahan yihiin. Addis Ababa ayaa doonaysa heshiis noocaas ka duwan in la wada galo, waxaana arrintan ay keeni kartaa in dhinacyadu mar kale ay kala fogaadaan, islamarkaana la isku fahmi waayo habka loo fulinayo heshiiska Ankara hore loogu wadagalay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Sida la wada xasuusto, xilligii warmurtiyeedka laga soo saaray kulankii la iskugu keenay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya oo dagaal adagoo siyaasadeed uu soo dhex maray, waxaa dowladda Turkigu ay ku dhawaaqday in la fulin doono heshiiska halkaas lagu galay bisha Febraayo, madaxweyne Erdoganna uu ku imaan doono safaro dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, lana kulansiin doono mar kale labada hogaamiye ee Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo garwadaan kulankooda fulintu uu ka ahaan doono madaxweynaha dalka Turkiga. Waxaa hadda in kulamo dib loogu laabto Ankara islamarkaana la bilaabo kulamo fulineed keenay Addis Ababa ku adkaysashadeeda ku aadan in saldhig ciidamadeeda badda ay rabto, waxaana soo baxay tuuno xoogan oo heshiiskaas iyo habka loo fulinayo ku gadaaman. Waxaa isha lagu wada hayaa tillaabooyinka xiga ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadi doonto iyo heshiiskaas halka uu ku dambayn doono, inkasta oo dowladda federaalku ay ku adkaysanaysa marnaba ciidamada badda ee Itoobiya inaan la soo gelin biyaha Soomaaliya, maadaama loo arko in khatar iyo kaan kale ay ku yihiin nabadda iyo xasiloonida guud ee gobolka iyo tan Soomaaliya intaba. Dowlado badan oo Masar ay ka mid tahay ayaa dhankooda si weyn u diidan in ciidamada Itoobiya saldhig militari ay siiso dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana xukuumadda Qaahira ay u sheegtay dowladda dhexe in haddii ciidamada Itoobiya ay soo geliso badda cas arrintaas ay keeni doonto inuu go'o xiriirka u dhexeeya Qaahira iyo Muqdisho, taas oo si weyn ay kaga fogaanayso Villa Soomaaliya. Dhanka kale, Itoobiya waxay ku adkaysanaysaa in dekedaha dowladda ay siinayso laga siiyo dhinaca badda cas, arrintaas oo dowladda Masar ay diidan tahay. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna u soo jeedisay in dhinaca badweynta Hindiya laga siiyo dekado ay isticmaasho dowladda Itoobiya, maadaama dagaal xoogan Masar iyo Itoobiya uu u dhexeeyo. Shirka ka socda Ankara ayaa doodiisu waxaa lasoo warinayaa inay aada u adkaatay, waxaana isha lagu wada hayaa natiijada ka soo bixi doonta iyo sidoo kale waxaa xigi doona iyo haddii ay fududaan doonto fulinta heshiiska hore loogu wadagalay magaalada Ankara. Si kastaba, dowladda Turkiga ayaa dadaal xoogan ku bixinaysa marnaba inaysan fashilmin dadaaladii dheeraa ay soo gelisay isku soo dhoweynta dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo dagaalka adkaa ee soo dhex maray ugu dambeyn lagu dambeeyey Ankara, isla markaana dhowr mar oo la isku keenay dhinacyada kulamadoodana la isku fahmi waayey uu markii dambe si rasmi u soo farageliyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Itoobiya waxaa bannaanka ay keentay damaceeda ku aadan biyaha Soomaaliya, iyadoo isku dayday inay kusoo duusho ay goosato qayb ka mid a biyaha dalkeena, isla markaana awood ay ku qabsato kadib heshiiska ay la gashay madaxweyne hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaase dagaalka diblomaasiyadeed ee xooggan ay la gashay dowladda federaalka Soomaaliya uu soo afjaray qorshaha Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa, iyadoo dhinaca kale damaca Itoobiya ay burburisay doorashadii ka dhacday Somaliland oo meesha looga tuuray madaxweyne Ciro, islamarkaana shacabka uu ka carooday tillaabada Itoobiya uu biyaha Soomaaliya ugu gacan geliyey ayaa waxaa codadkooda ay ugu shubeen madaxweyne Ciro oo in ka badan 80,000 oo cod ku garaacay doorashadii ka dhacday 13-kii Nofembar deegaanada Somaliland madaxweyne hore ee maamulkaas. Kadib markii Biixi meesha uu ka baxay, waxaa Itoobiya u aragtay madaxweyne Ciro inuusan diyaar u ahayn sii wadista heshiiskaas, maadaama marar badan fagaarayaal uu ka sheegay in xadgudub uu yahay heshiiskan, waxaana ay ku qasbanaatay in heshiis deg dega ay la gasho dowladda federaalka ee Soomaaliya si cadaadisyada xooggan ay haystay ay iskaga yarayso, maadaama dowlado badan oo caalamka ay culays saarayeen ayna weysay Itoobiya hal wadan oo ku taageera xadgudubkeeda biyaha Soomaaliya. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Siday xaqiijinayaan ilawareedyo ku dhow madaxtooyada Somaliland, dowladda Maraykanka ayaa casuumada rasmi ah waxay usoo dirtay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxaana lagu marti qaaday inuu tago dalka Maraykanka, iyadoo casuumaadan ay ka timid xisbiga talada haya ee waddankaas ee madaxweyne Trump uu hogaamiyo. Ilaha xogtan aynu ka helnay waxaa intaas ay kusii darayaan in madaxweyne Ciro uu 28-ka bisha Juun ee sannadan aynu ku guda jirnay 2025-ka inuu u safri doono dalka Maraykanka oo casuumaadaas uu ku tegi doono, halkaas oo kulamo kula qaadan doono madax iyo mas-uuliyiinta hay-adaha sare ee dowladda Maraykanka. Waxaatan haddii ay suurto gashay ay noqonaysaa markii ugu horreysay ee madaxweynaha Somaliland lagu casuumo aqalka cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka, waxaana la filayaa in madaxweynaha Somaliland uu sii kaxaysto xubno wufuud ah oo miisaan culus, kuwaas uga qaybgeli doona kulamada Maraykanka uu kula qaadan doono xubnaha casuumaadda u soo diray. Dhanka kale, waxaa arrintan ay bannaanka keenaysaa xogta ku aadaneed in dowladda Maraykanku ay ka shaqaynayso in aqoonsi la siiyo maamulka madaxweyne Ciro, waxaana socday bilihii lasoo dhaafay olole xooggan oo ay wadeen xildhibaano ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka, kuwaas oo u ololeynaya in aqalka cad uu aqoonsado Somaliland oo muddo 30 sano ka badan ictiraaf ka raadinaysa dalalka caalamka. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa horey u sheegay inuu xiriir wanaagsan oo iskaashi uu la yeelan doono dowladda Maraykanka, taasoo uu sheegay in arrimo badan ay ka wada shaqayn doonaan mustaqbalka dhow iyo kan fogba. Waxaa Cabdiraxmaan Ciro rajo badan uu ka muujiyey in dowladda Maraykanku ay noqon doonto waddanka ugu horreeya ee aqoonsada dalkiisa, isagoo waraysiyo hore uu bixiyey taas ku caddeeyey, tilmaameyn ah in meel wanaagsan uu marayo ololaha ictiraaf raadinta Somaliland ee gudaha dalka Maraykanka. Sidoo kale, madaxweyne Ciro safarkii uu ku tegey magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta, sida wararkan hore aad ku daawateen, waxa uu kula kulmay xubno ka socday dowladda Maraykanka, kuwaas oo si weyn ugala hadlay arrimaha ictiraafka iyo sidoo kale inuu fuliyo qodobo dhowra oo madaxweyne Trump uu ka rabo Somaliland si ay uga beddeshaan in dowlad madax bannaan loo aqoonsado. Qodobadaas waxaa ka mid ah in Somaliland ay aqbasho in loo soo masaafuriyo dhinaceeda dadka reer Qase uu doonayo madaxweyne Trump inuu ka soo masaafuriyo dalkooda, islamarkaana uu keeno wadamo badan oo ay ka mid tahay Soomaaliya oo uu ka calaamadaystay Puntland iyo maamulka Somaliland. Qodobadaas waxaa la sheegay in madaxweyne Ciro qalinka uu ku duugay, waana midda hadda fududaysay in casuumaad deg dega loo soo diro madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana uu noqdo madaxweynaha ugu horreeya ee Somaliland ee casuumaad noocaana helaa. Arrintan waxaa si weyn isha ugu haysa dowladda federaalka Soomaaliya oo ilaa iyo hadda aan ka hadlin, hase yeeshee dagaal adag kula jirta ololaha siyaasadeed ee aqoonsiga Somaliland ah ee xildhibaanada koongareesku ay ka wadaan gudaha dalka Maraykanka, waxaana dowladda ay kiraysatay shirkad ay ku bixisay adduun lacageed oo dhan 600 oo dollarka Maraykanka ah, taasoo muddo sanada u dagaalami doonta difaacidda siyaasadda Soomaaliya iyo ka hortagga ololayaasha noocan oo kale ah ee gudaha Maraykanka ka socda. Donald Trump oo ah nin nacayb badan u qaba muslimiinta iyo Soomaalida intaba, ayaa dad badan oo falanqeeyaal dhinaca siyaasadda waxay aaminsan yihiin in ay suurtagal tahay inuu kala gooyo Soomaaliya, islamarkaana Somaliland waddan madax bannaan uu aqoonsado. Trump waxaa aad loogu xasuustaa in gudaha Soomaaliya muddaxileedkiisii hore uu kala baxay ciidamadiisa, marar badanna u gafay dowladnimada Soomaaliya.
iyadoo dagaalka kala dhexeeya gabadha Soomaaliyeed ee Ilhaan Cumar ee ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka uu beegsanayo siyaasadda waddanka oo dhan. Dhanka kale, madaxweyne Trump waxaa hadda uu la soo baxay siyaasad cusub oo ka gedisan dhammaantii hore, taasoo ku dhisan inuu qaado tillaabooyin xitaa sharciga Maraykanka uu ku burburinayo. Waxaana xildhibaanada qaar ee Koongareeska Maraykanku ay tilmaameen in Trump sharciga uu ku tuntay, islamarkaana uu isku arka nin saxan. Qoraal kooban uu kusoo daabacay bartiisa gaarka ah ee Twitterka ayuu ku sheegay in marba qofka hadduu dalka difaacayo wax sharci ah uusan jebin, arrintaas oo si weyn ay kaga falceliyeen xildhibaano ka tirsan Koongareeska Maraykanka iyo xubnaha mucaaradka oo si weyn ugu eedeeyey Trump inaan laga aqbali doonin in sharciga Maraykanka uu iska weynaysiiyo, tillaabada uu rabana uu qaado. Si kastaba, waxaa deesha lagu wada hayaa Somaliland iyo waxa Maraykanku uu ka yeeli doono, iyadoo rajo badan ay ka qabto xukuumadda madaxweyne Ciro in ictiraaf ay ka hesho dhinaca dowladda Maraykanka. Taasna waxaa dhankeeda si weyn ula dagaalamaysa dowladda federaalka Soomaaliya oo geed dheer iyo mid gaabanba u fuulaysa sidii ay ku fashilin lahayd. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Madaxtooyada Jubbaland ayaa ciidamada booliiska ee maamulkaas waxaa si rasmi ah ay ugu wareejisay dowladda Imaaraadka Carabta si xal loogu helo mushaarka ciidamada oo bilihii ugu dambeeye noqday mid aan lahaynin sababo la xiriira cunaqabataynta ay dowladda federaalku ku soo rogtay maamulka Jubbaland ee uu hogaamiye Axmed Islaam Axmed Madoobe. Safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka qorsheynta ee Jubbaland Cabdiraxmaan Cabdi Buur, oo sidoo kale ah wakiil gaar ah oo madaxweyne Axmed Madoobe u qaabilsan arrimaha dalka Imaaraadka Carabta, ayaa heshiiska qalinka ku duugay xilli ay adkeeyeen in lasii wado wadahadaladii sida tooska u dhex mari jiray Imaaraadka Carabta iyo Axmed Madoobe, islamarkaana si toosa Imaaraadku ula macaamilo maamulka Jubbaland, kadib markii madaxtooyada Soomaaliya ay dalka Imaaraadka uga digtay la macaamilka tooska ah ee horey maamulada dalka uula lahaa. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka maamulka Jubbaland oo Garaad TV la hadlay ayaa tillaabooyinka heshiiska ciidan ee lala galay dowladda Imaaraadka waxay ku sifeeyeen mid ay ka baarlamaan ahaan ku heli doonaan xuquuqdooda, maadaama qodobada heshiiskan ay ku jiraan in baarlamaanka Jubbaland oo 75 mudane ah 35 ka mid ah Imaaraadka Carabta uu bixin doono xuquuqdooda mushaar, iyada oo lasoo marsiin doono taliska ciidamada booliiska ee maamulka Jubbaland. Madaxtooyada Jubbaland ayaa bishii hore sheegtay in dhammaan hay-adaha maamulka ay soo wajahday dhaqaala yari xoogan, iyada oo wasiirada la faray soo xaraynta lacag lagu maareeyo xaaladaha adag ee degdega ah. Dhinaca kale, xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lacagihii la siin jiray wuxuu ka goostay inta badan odayaasha dhaqanka ee Jubbaland oo xafiiska ra-iisul wasaaruhu lacaga looga qoray horaantii sanadii 2023-kii, xilligaas oo ay aad u taageersanaayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee, afhayeenka isimada dhaqanka Jubbaland Ugaas Cumar ayaa toddobaadkii hore kulan dadweyne wuxuu ka sheegay in dhaqaalihii laga jaray kadib markii si weyn ay u taageereen madaxweynaha hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, isagoo goob fagaaraha xukuumadda ka cambaareeyey. Madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe oo jimcihii lasoo dhaafay ka hadlay masaajid ku yaala madaxtooyada magaalada Kismaayo ayaa ugu baaqay qof kasta oo reer Jubbaland ah in dhinac walba ay ka taageeraan maamulka, oo xitaa dumarka ayuu ugu baaqay in dahabkooda ay iibiyaan, isagoo ku sifeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud musiibo Ilaahay u soo diray dadka reer Jubbaland. Dad badan ayaa hadalkan waxay ku sifeeyeen awrkacsi bulsho iyo sidoo kale qorshe uu doonayo inuu ku dagaalgeliyo shacabka reer Jubbaland hogaamiyaha dowlad goboleedkaas Axmed Islaam Axmed Madoobe. Heshiiska Imaaraadka iyo Jubbaland hadda ay wada galeen oo ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa imaanaya xilli dowladda dalkaasi ay sheegtay arrimaha Soomaaliya inay uga dambeyso dowladda federaalka, xilli arrintaas wax laga weydiiyey Aadan Barre Ducaale oo ka tirsan dowladda dalka Kenya. Si kastaba ha ahaatee, maamulka Jubbaland ayaa u muuqda markan inuu xoogga saarayo sidii uu ugu mintidi lahaa meel kasta oo dhaqaale uu ka heli karo si uu uga badbaado faqriga xooggan ee xilligan haysta iyo dhaqaale la'aanta uu kala kulmay xayiraadaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay saartay. Dagaalka Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka ayaa meel adag gaaray, waxaana Villa Soomaaliya ay awooddeeda ugu badan iskugu geysay sidii loo fashilin lahaa natiijada doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo Axmed Madoobe, inkasta oo hogaamiyaha Jubbaland weli uu ku madax adeegayo in marnaba uusan ka tanaasulin natiijada doorashadaas oo uu la dagaalamo dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhammaanayo. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Taliyaha ciidamada booliiska gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland ayaa wuxuu sheegay in Puntland gacanta ay ku dhigtay xubno ka tirsan kooxda argagixisada ajaaniibta ah ee ka dagaalamaysa buuraleyda gobolka Bari oo mas-uul ka ahaa ururinta lacagaha baadda ah ee ay ka qaadaan shacabka Boosaaso iyo kuwo fulin jiray qaraxyada. Taliyaha oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu xusay in howlgal ballaaran Oo ka dhan ah kooxda argagixisada ajaaniibta ah oo ka socda magaalada Boosaaso, islamarkaana shacabka si dhow ay ula shaqaynayaan ciidamada ammaanka, taasoo sare u qaaday guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka ah kooxda ISIS. Gaashaanla sare Dirir wuxuu hoosta ka xariiqay in howlgalkan ay qayb ka yihiin dadaalada lagu ciribtirayo kooxda argagixisada ajaaniibta ah ee buuraleyda gobolka Bari lagula dagaalamayo, halkaas oo jab xoogan lagu gaarsiiyey. Magaalada Boosaaso oo ka mid ahayd goobaha ay kooxdu sida weyn uga aruurin jirtay lacagaha baadda ah oo ay ugu yeeraan magaca sakawaadka, ayuu tilmaamay in hadda gabangaba ay joogaan, islamarkaana dhammaanba laga jaray ilihii dhaqaale. Wararka ayaa sheegaya in ganacsatadii horey u bixin jiray lacagaha ay hadda joojiyeen tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka dhanka ah kooxda, maadaama culays badan kooxda la saaray, islamarkaana waxay ku biiraan dagaalka lagula jiro kooxda ee lagu ciribtirayo. Si kastaba, Puntland ayaa sii laba jibaaraysa dagaalada argagixisada iyadoo dhinac walba kala dagaalamaysa. Waxaa sidoo kale maanta ciidamada la dagaalanka khawaariijta ee dowlad goboleedka Puntland war ay soo saareen ay ku sheegeen in inta badan maleeshiyaadkii kooxda ee ku sugnaa buuraleyda gobolka Bari la laayay, iyagoo ka dalbaday maamulka in kooxda dhinaca fayadhowrka u soo diraan si meydadkooda ay uga aruuriyaan buuraha iyo sidoo kale goobaha kale ee lagu xasuuqay. Dowladda Maraykanka ayaa dhankeeda kaalin xoogan waxay ka geysanaysaa howlgalkan, iyadoo sidoo kale qayb toos ay ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana howlgallo iyo duqeymo wadajir ah oo Soomaaliya iyo Maraykanku ay iska kaashadeen lagu dilay horjoogayaasha ugu badnaa ee kooxda oo lagu qaarijiyey buuraleyda gobolka Bari. Waxaa kooxda ku dhuumaalaysanaysa gobolka Bari ay u badnaayeen ajaaniib ka soo cararay Bariga Dhexe, kuwaas oo ahaa kuwa dunida soo holciyey ee argagixisada ahaa, si weyna looga baadigoobaya caalamka, waxayna u arkaan gabaad inay u noqon karaan buuraleydan. Hase yeeshee dagaalka ballaaran ee Puntland iyo sidoo kale caalamka iska kaashanayaan ayaa sababay in lagu baabi'iyo xubno badan oo laga saaro fariisimihii ugu badnaa ee halkaas ay ku lahaayeen. Dhanka kale, waxaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa gaaraya gurmadihii isdaba jooga oo ay u dirayaan maamul goboleedyada, dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabkuba si loogu garabsiiyo dagaalka khawaariijta lagula jiro. Waxaa dhinacyada gargaarka gaarsiiyey maamulka Puntland ka mid ah maamulka Galmudug oo deris la ah, kuwaas oo deeq ku wareejiyey ciidamada la dagaalamaya argagixisada ee ku jira buuraleyda gobolka Bari ee dowlad goboleedkaas. Ugu dambeyntiina, dagaalka Eritrea iyo Itoobiya ayaa meel adag gaaray, iyadoo xukuumadda Addis Ababa ay ku dhawaaqday in madaxweyne Afwerki uu qorsheynayo inuu goosto gobollada dhaca waqooyiga dalka Itoobiya oo waddankiisa uu ku darsado. Madaxweynihii hore ee dalka Itoobiya ayaa ku eedeeyey madaxweyne Afwerki inuu ka faa'iideysanayo xilligan kala qaybsanaanta ka dhex jirta Itoobiya iyo TPLF, islamarkaana taas uu u soo marayo in uu colaado sii huriyo si gobollada waqooyiga dhaca isagu ula go'o. Madaxweyne hore ee Itoobiya Mulatu Teshome ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Eritrea Afwerki inuu isku dayayo inuu ka faa'iideysto xilligan xaaladaha adag ee Itoobiya ay wajahayso si uu u weeqo heshiiskii nabadda ee Pretoria lagu galay, isagoo ka digay in ficilada noocaasa ay dib u soo celin karaan dagaalo mar kale ka qarxa waqooyiga Itoobiya. Waxaana qoraal uu ku daabacay wargeyska Al-Jazeera uu ku tilmaamay in uu Afwerki hurinayo in mar kale dagaal ay ka qarxaan gobolka waqooyiga Itoobiya dhaca oo TPLF iyo sidoo kale ciidamada Itoobiya mar kale ay isfara saaraan si dagaalku ugu soo biiro, kadibna uu ula go'o gobollada waqooyi. Mulatu oo hadalkiisa sii wata ayaa ku eedeeyey Asiyaas Afwerki inuu si weyn u taageero jabhadda Amxaarada ee la dagaalamaysa dowladda Itoobiya, islamarkaana hub culus ciidamadiisu ay siiyaan, waxaana uu sheegay in uu jabhada ku hubeynayo dowladda Itoobiya si uu u burburiyo. Burburka maamulka ku-meelgaarka ah ee loo dhisay TPLF iyo sidoo kale tillaabooyinka nabadda ka soo horjeeda uu qaadayo Asiyaas Afwerki waa kuwo liddi ku ah xasiloonida gobolka iyo sidoo kale Itoobiya, ayuu ku yiri qoraalkiisa. Waxa uu tilmaamay heshiiskii Pretoria ee la galay 2022kii in hadda burbur qarka uu saaran yahay, islamarkaana Asiyaas Afwerki mas'uul uu ka yahay wax walba oo caqabad ku ah nabadda iyo xasiloonida gobolka, gaar ahaan Itoobiya iyo Eritrea xiisadaha ka dhex taagan. Si kastaba, hadalkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo Eritrea meel adag ay gaarsiisay xiisadda, islamarkaana saddex markab oo hub uu siday dowladda Itoobiya ay gacanta ku dhigtay. Waxaa sidoo kale labada dhinac ay qarka u saaran yihiin dagaallo, iyadoo madaxweyne Afwerki si weyn u hubeynayo TPLF iyo Amxaarada si uu ugula dagaalamo dowladda Itoobiya oo iyadu dhankeeda isku dayeysa inay weerarto Eritrea, damacna uga jira inay goosato qayb ka mid ah biyaha waddankaas kadib markii ay ku fashilantay qorshe ay ku rabteen qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya ay ku qaadato. Guud ahaan intaas ayaan ku soo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir.
Subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo baan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.